Iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay dib u bilowdo tayeynta bacriminta nuclearkeeda oo ay si weyn ay kaga soo horjeedaan qaar badan oo ka mid a dowladaha reer galbeedka. Waxaan kula wadaagayaa walaaca weyn ee laga qaba Iiraan iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo ku saabsan arrimaha bacriminta uraniumta Iiraan ee ku aadan nuclearka. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, Qaramada Midoobey ayaa qabta walaac ku aadan inay Iiraan ay si deg dega u bilaabayso tayeynta bacriminta nuclearka, waxaana ay sheegtay in bilo kooban ay ku qaadanayso si ay markaasi howshan u dhammaystirto, ay u hesho bambooyin nuclear ah oo dhammaystiran. Iiraan waxay awood u leedahay inay mar kale ay bilowdo tayeynta uraniumta si ay u noqoto markaasi bam suurtagal ah muddo bilo gudahood ah, ayuu yidhi madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nuclearka. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee ilaalinta nuclearka waxa uu sheegay in duqayntii Maraykanka ee saddex goobood oo ku yaala gudaha Iiraan, oo ahaa goobaha ay Iiraan ay ku bacrimayso nuclearkeeda, ay dabcan markaasi waxyeelo ba'an ay gaarsiiyeen. Hase yeeshee waxuu sheegay inay Iiraan ay awooday u leedahay inay weli ay kasoo kabato, isla markaana ay warka ku saabsan suurtagalnimada ah inay Iiraan ay nuclear ay samaysato oo ay weliba wakti kooban ay ku dhammaystirto ay tahay wax markaasi aan la fududaysan karin. Haddii aan si daacada u hadlo, qofna ma sheegan karo in markaasi wax walba ay meesha ay ka baxeen oo aysan waxba ka jirin, ayuu yidhi madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee ilaalinta nuclearka. Israa'iil ayaa waxay weerartay xarumaha nuclearka Iiraan, militariga Iiraan ee 13-kii bishan aynu ku guda jirna ee Juun, iyadoo ku andacoonayso Iiraan inay ku dhowdahay inay samaysato hub nuclear ah. Maraykanka ayaase markii dambe isagu ku biiray dagaalkan oo dhowr bam ku tuuray goobaha markaasi Iiraan ay ku bacrimiso uraniumta ay ugu tala gashay nuclearka, waxaana ay dabcan markii dambe xaaladdu ay adkaatay markii Iiraan ay weerar ay ku qaaday qaybo ka mid ah Israa'iil iyo sidoo kaleeto markaasi saldhigga dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Qatar.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.